Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka gobolka Hiiraan oo maanta si wadajira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in cudurro la garan laayahay oo ku cusub dadka deegaanka lagu arkay degmada Ceelcadde ee gobolkaasi, kaasoo ay u geeriyoodeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyay astaamihii lagu arkay dadkii u geeriyooday cuduradan ku cusub deegaanka.
Waxaa dhacday muddadii toddobaadkii aynu soo dhaafnay in dad ku dhow 40 ruux ay ku dhinteen deegaankaas. 40kaas ruux xali keliya in cudurkaasi lix ruux ilaa siddeed ruux uu soo ritay. Dadkana waxaa loo qabanayaa marka ugu horeyso qandha ayaa waxaa ka qabanaysaa madaxa oo aada u waalan, kadibna qoortaa dhacaysa oo uusan qofka ceshan karaynin, kadibna waxaa jirtaa in labada gacmoodna ay dhacayaan, labada lugoodna ay dhacayaan, oo qofka in loo qaado uusan tiqsiga hataa iska celin karaynin. 24 saac ilaa 48 saac gudahoodna qofka kaadadaya markaa ku sharmayso, 24 saac ilaa 48 saac gudahoodna wuu ku dhimanayaa. Marka markii hore wuxuu cudurkaasi kasoo tallaabay dhinaca Bakool, xadka uu la leeyahay gobolka Hiiraan. Aagaga uu kusoo bilowdayna waxaa ka mid ahaa Burdho. Wuxuu usoo dhaafay dhinaca degmada Ceelcalay, tuulooyinkeeda kale ee Boqgoosaar iyo Ceeldheer iyo Hararow. Haatanna wuxuu usii tallaabay dhinaca Beledweyne, wuxuu gaaray Ceel Baar oo u jirta magaalada 18 kilomitr, oo xalay laba ruux ilaa saddex ruux cudurkaasi uu soo ritay, oo cudur la dhihi karo waa safmareen, maadaama 40 ruux uu ku dilay muddo toddobaad gudahooda, oo aad garayn karayso dhibaatada dadkaas haysato, takhaatiirna aysan haysanin, waxna aysan haysanin.
Kale Cali Xaaji Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay dhankiisa in ay iska kaashan doonaan hay-adaha caafimaadka ku shaqada leh iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed sidii loola tacaali lahaa cuduradaasi ku cusub deegaanka, isagoo dhanka kalena ugu baaqay dadka ku dhaqan degmada Ceelcadde ee gobolka Hiiraan in ay sameeyaan goobo lagu xanaaneeyo dadkaasi bukaanada ah.
Waxaa wax looga qaban karaa in iskaashi guud oo ballaaran la sameeyo, haddii ay noqon lahaayeen hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya, bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka ah, intaba in iskaashi ay sameeyaan. Cudurkaasna inta uusan sii gaarin gobollo cusub iyo inta uusan dad cusub dilin in la xakameeyo. Dadka hadda uu ku dhacayna wax looga qabto in laisku dayo, ay ugu horeyso goobihii cudurka uu ka jiray in la booqdo ay ugu horeyso. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan hay-adaha ku shaqale arrintaas inay xil iska saaraan arrintaas.
Farxiyo Mire Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.